الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله walaalayaal, sidii aynu hore u sheegnay, waxaynu insha Allahu aynu bilaabaynay ama aynu horeba u bilownay iftitaaxeedii, waxa weeyaan sixirka iyo waxyaabaha iyo dhibta uu leeyahay ayaynu insha Allahu ka hadlaynay. Darsigan darsigii ka horreeyey insha Allah waxaynu kaga hadalnay sixirka iyo waxa weeyaan luuqa ahaan waxa loo yaqaano luuqada Carabiga iyo isdilaaxiga sharciga ah ama erey bixintiisa ayaynu insha Allahu soo ishaarnay. Waxaan insha Allahu darsiga labaad aynu maanta ku qaadanaynaa waxa weeyaan bacdu wasaa'il asaxarati fi taqarubi ila ashayaaiin. Sixiroolihii in badan waxaa erey bixinta ku jirtay waxani inuu yahay heshiis ka dhexeeya shaydaanka iyo waxa weeyaan kan insiga ee sixiroolaha ah, heshiis dhex yaallo oo ka dhexeeya inuu yahay baynu soo tilmaannay. Markaa sidaa darteed waxaynu iminka tilmaamaynaa bal qaabka ay shayaadiinta u adeegsadaan ama qaabka waxa weeyaan ay ugu yeedhaan wax ka mid a ama siyaabaha waxa weeyaan xidhiidhku uga dhexeeyo. Min asaxarati, saxarada waxaa ka mid a man yartadi lmusxafa fii qadamihi, mid waxa weeyaan saaraya adimadiisa waxa weeyaan oo kaba ka dhiganaya musxafka waxa weeyaan Qur'aanka. Yadkhulu bihi alkhalaa, wuxuu la gelayaa suuliga markuu cagaha ku xidho ee waxa weeyaan uu cagihiisa saaro, wuxuu ku xidhayaa waxa weeyaan kitaabkii uu cagaha gelinayaa, dabeetana waxa weeyaan suuliga ayuu la gelaya, gaalnimadaasuu ku kacaya. Markuu gaalnimadaa ku kaco ayaa waxa weeyaan wuxuu u dhawaaqayaa shayaadiintii uu waxa weeyaan xidhiidh kala lahaa. Markaas buu waxa weeyaan weydiisanayaa ciddii uu rabay inuu dhib gaadhsiiyo ama shaygii uu rabay inay u soo qabtaan, inay waxa weeyaan ay u qabtaan. Wa minhum waxaa ka mid a saxarada man yaktubu aayaatin min alqur'aani bilqadaara, kuwa waxa weeyaan ku qora aayaadka Qur'aanka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey in waxa weeyaan ay ku qoraan shay nijaase ah ayay ku qorayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Qaybtaasina waa ka mid saxarada. Wa minhum saxarada waxaa ka mid a man yaktubuhaa bidami alxayd, kuwa waxa weeyaan Qur'aanka ku qora waxa weeyaan dhiigga xaydka loo yaqaano ee dumarka wakhtiga ay caadada ay wataan ka yimaada. Kaasina waxa weeyaan waa shay waxa weeyaan gaalnimo ah oo waxa weeyaan aad iyo aad u khatara. Wa minhum man yaktubu aayaati alqur'aani calaa asfali qadamayh, waxaa ka mid ah saxarada kuwa waxa weeyaan ku qora Qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa waxa weeyaan lugihiisa hoostiisa ayuu waxa weeyaan Qur'aanka ku qoraya. Markaasuu isagoo cagacad uu suuliga gelayaa, soconaya dhul najaasa ah waxa weeyaan uu ku soconaya. Wa minhum saxarada waxaa ka mid ah man yaktubu alfaatixata mackuusatan, suurat alfaatixa ayuu qoraya iyadoo waxa weeyaan debagedisan, waladaaliin buu ka soo bilaabayaa, dabeetana alxamdu lilaahi buu ku dhammaynaya, wuu daba jeedinaya suuraddiibu waxa weeye dabagediyaya. Wa minhum waxaa ka mid ah saxarada man yusallii duuna wuduu'in, mid waxa weeyaan ku tukanaya weyse la'aan. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa shayaadiinta inuu waxa weeyaan raalli geliyo. Dadkuna waxa weeyaan muuqaalka waxay moodayaan nin cibaadaysanaya oo waxa weeyaan tukanaya, oo waxay ku leeyihiin hebel wuxuu soo galaa masaajidka oo wuu tukadaabay ku leeyihiin, waana waxa weeyaan sixiroole waxa weeyaan la yaqaano oo caana. Wa minhum waxaa ka mid a sixiroolayaasha man yadullu junuban, mid waxa weeyaan janaabada aan kaba maydhanba, janaabada gebigeedaba waxa weeyaan aan kaba maydhan oo aan iska nadiifin baa waxa weeyaan ka mid a. Qofkana dee wax dahaaro ah oo markaa u jira ama wax cibaadaho uu gudan karaa waxa weeyaan ma jirto. Wa minhum saxarada waxaa ka mid ah ama nimanka saaxiriinta loo yaqaano man yadbaxu lishaydaani, kuwa waxa weeyaan wuxuu gowraca shaydaanka, wuxuu qala. Falaa yudkaru isma Allaahi, Ilaahay magaciisana waxa weeyaan ku berayn maayaan cinda dabxi marka ay gowracayaan. Wayarmi dabiixata, waxa weeyaan wuxuu ku tuurayaa gowricii uu gowracay fii makaanin, meel buu ku tuuraya, yuxadadu lahu shaydaanu, uu shaydaanku u asteeyey oo uu odhanaya halkaas neefkaa intaad waxaa qasho ee sidaasa halkaa dhig buu odhanaya, iskaga tag adugu. Wuu ka xil wareegayaa markaa, Ilaahay magaciisana wuu ka ilaalinayaa waxa weeyaan inuu ku bireeyo. Hadduu Ilaahay magaciisa ku bireeyo waxa weeyaan wax awooda u heli maayaan inay shaygaa waxa weeyaan ama ay cunaan ama ay u yimaadaan.
Wa minhum waxaa ka mida man yukhaadibu alkawaakiba, mid waxa weeyaan la hadlaya xidigaha, wayasjudu laha, wuu u sujuudaya, min duuni illaahi, Ilaahay sukadii, Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii ayuu waxa weeyaan xidigahaasuu la hadlayaa, u sujuudayaa. Dabeetana shayaadiintii sidaas bay waxa weeyaan isagana ugu adeegayaan, ay ula xidhiidhayaan. Insha Allahu walaalayaal, waa arrimo aad iyo aad waxa weeyaan u khatara oo waxa weeyaan gaalnimo ah oo foolxumo badan waxa weeyaan arrimaha ay nimankan waxa weeyaan ay ku dhaqmayaan. Wa minhum man yaktubu, waxaa ka mida mid qoraya dalsiman, alfaad buu qoraya, bialfaadin khayra carabiyatin, waxa weeyaan oo luqada carabiga aan ahayn, tuxmalu macaaniya kufrin, waxa weeyaan waxay xambaarsan tahay kelmado waxa weeyaan gaalnimo ah buu waxa weeyaan qoraya, kelmado gaalnimo xambaarsan ayuu waxa weeyaan qoraya. Wa min hunaa yatabayanu lana, waxaa inoo caddaaday, ana aljinniya, jinkii, laa yusaacidu saaxira, saaxirkii inaanu waxa weeyaan aanu u kaalmaynayn, walaa yukhdimuhu, aanu u shaqaynayn, ilaa bimuqaabilin, waxa weeyaan ciwad iyo wax kala iibsasho ay wax kala iibsanayaan waxaan ahayn, oo kala iibsigaasna waxaa u badan waxa weeyaan inuu macaasi sameeyo oo gaalnimo uu sameeyo waxa weeyaan kan waxa weeyaan sixroolaha ah ee shaydaanka waxa weeye kaalmaysanaya. Wa kulamaa kaana saaxiru, mar kastoo sixirooluhu uu noqdo ashadda kufran, gaalnimo tii hore ka weyn mar kastoo uu sixirooluhu uu ku dhaco, kaana ashaydaanu akharu daacatan lahu, shaydaankiina si waxa weeyaan hagar la'aana buu markaa ugu adeegaya, oo waxa weeyaan mar kastoo gaalnimadiisu ay sii weynaato oo gaalnimadii hore mid horeo kale ka weyn uu ku dhaco, waxa weeyaan shaydaankuna markaa wuu sii dheganuglaanaya. Wa asracu fii tanfiidi awaamirihi, arrimihiisana si deg dega buu u fulinaya. Waidaa qasara saaxiru, haddaba sixiroolihii hadduu ka gaabiyo, fii tanfiidi maa amarahu bihi shaytaan, wixii uu shaydaanku amray hadduu ka gaabiyo oo uu ka caajiso, min umuurin kufriyatin, oo arrimo gaalnimo ah, oo waxa weeyaan gaalnimadaa uu amrayo waxa weeyaan uu diido, imtanaca ashaydaanu can khidmatihi, shaydaankiina wuu iskaga baxsanaya, waa ka tegayaa, una shaqayn maayo. Wa casa amrahu, wax kastoo u dirana wuu ka soo horjeesanayaa oo waxa weeyaan wuu diidaya, wuxuu ka odhanaya anugu kuu shaqayn maayo. Haddaba walaalayaal, waxaynu halkaa ka fahmaynaa saaxirka, fasaaxiru washaydaanu, shaydaanka iyo sixirooluhu, qariinaani, waa laba waxa weeyaan qareen oo waxa weeye heshiiyey calaa macsiyati illah, waxay ku heshiiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caasiyaan iyo waxa weeye Ilaahay inay ku gaaloobaan ayaa waxa weeyaan maaragtay ay ku heshiiyeen oo heshiis waxa weeyaan ay ku yihiin. Walaalayaal, arrimaha aynu soo tilmaannay ee faraha badan waa arrimo runtii dhammaantood waxa weeyaan kufriyaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan lagaga gaaloobayo, Ilaahay lagaga fogaanayo. Sixrooluhu maadaama waxa weeye isaguna ummadda uu sidaa u dhibaataynayo, bal sideebuu haddaba isagu u nool yahay? Shayaadiintan siduu ula nool yahay? Iyadana insha Allah in yar baynu milacsan doonaa. In badan waxaad helaysaa dadka sixiroolayaalka inay ku nool yihiin waxa weeyaan hoog iyo balanbal inay ku nool yihiin, naftooda iyo sawjaadkooda iyo awlaaddooda dhammaan waxa weeyaan inay yihiin dad waxa weeyaan maaragtay aad iyo aad u dhibaataysan. Bal maca nafsihi, sixiroolaha naftiisa ayaa waxa weeyaan dhib qabta. Fa huwa laa yastadiicu, ma awoodo sixirooluhu, an yanaama haadi albaal, inuu iska seexdo isagoo waxa weeyaan degan oo waxa weeyaan faraxsan ma seexanayo. Bal inahu yufzacu fi nnawmi, waxa weeyaan wuxuu ka boodaya hurdada maraat wa maraat, waxa weeyaan intaasoo jeer buu hurdada ka boodaya habeenkii oo shayaadiintii waxa weeyaan ay ka nixinayaan, ay kicinayaan. Halkaa waxaanu ka arkaynaa ana shayaadiina kaiiran maa tu'di, waxa weeyaan in badan inay dhibayso shayaadiintu sixiroolaha naftiisa, wa awlaadihi, awlaaddiisay dhibayaan, wa zawjatihi, sawjadiisa iyo xaaskiisay dhibayaan, wa tuuqicu baynahum shiqaaqa waalkhilaafa, waxa weeyaan waxaanay ku dhex tuurayaan waxa weeyaan inay khilaaf iyo dagaal iyo waxa weeyaan ay maaragtay ay dhex geliyaan iyaga, isaga iyo awlaaddiisa iyo xaaskiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa taa inoo tilmaamay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waman acrada, kii ka jeesta, can dikrii, aniga xuskayga oo qur'aanka iyo Ilaahay kalaamkiisa ah, oo waxa weeyaan sixirooluhuna aynu soo marray inuu waxa weeyaan Ilaahay kaga gaaloobay oo qur'aankii uu waxa weeye nijaaso ku qorayo oo kitaabkii uu cagaha gashanayo, fa ina lahu maciishatan danka, nolol liidata ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday waxa weeyaan inuu ku nooleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahy: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayad lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ka dhabar jeediya, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa wuxuu ka dhigaa in waxa weeyaan shaydaan lagu lamaaneeyo oo shaydaankaasi waxa weeyaan u wehel iyo waxa weeye hoy uu u noqdo. Intaana insha Allah waxaynu daaha kaga qaadaynay waxa weeyaan nimanka saaxiriinta ah iyo waxa weeye xumaanaha waxa weeyaan insha Allahu ay sameeyaan. Ummaddana waxaan rabnaa insha Allah inay ogaadaan oo aan u soo bandhigno ceebahooda iyo foolximooyinkooda waxa weeyaan ay leeyihiin nimankaa saaxiriinta ah, insha Allahu inaynu qaawinno oo waxa weeyaan xumaanta ay wadaan waxa weeyaan aan marada ka siibno insha Allahu ayaan waxa weeyaan ballan qaadanaa insha Allahu aanu doonaynaa. Qof kastoo insha Allahu duruustaasi ay soo gaadhana waxaan rabnaa insha Allah inuu ka qayb qaato oo waxa weeyaan insha Allahu uu ummadda waxa weeyaan sii gaadhsiiyo. Culimada kalena insha Allah waxaan ugu baaqayaa, war maanta ummaddu waxay u baahan tahay wax diintooda badbaadiya, caafimaadkooda badbaadiya, caqiidadoodana waxa weeyaan badbaadiya. Saddexdaaba ummadda way ka soo weerareen iyo qaybo kaloo badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu qaybaha dambe ayaa inoo ballanay insha Allah ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.